Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Tan iyo 2007-dii kadib, shacab is abaabulay oo hubaysan oo diidan dhulboobka ka socda Muqdisho ayaa markii ugu horeysay waxa ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda. Ciidan shacab ah oo hubaysan iyo ciidanka dowladda waxay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Habeen ka hor, shacab abaabulan ayaa weeraray ciidan ku sugnaa warshadii birta oo shacab badan laga barakiciyey. Xaaladda weerarkaasna sidan ayay ahayd. Gobolka Gedo waxaa gaaray khubaro Masaari ah oo qiimeynaya halka ay saldhigyada ka samaysan karaan, iyadoo Itoobiya ay sidoo kale qaadayso tallaabo ay kaga hortagayso ay saldhig ka samaysato qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weeraray warbaahinta SMS oo xarunteeda weyn ay ku taalla magaalada Muqdisho, kadib markii warbaahintaasi ay soo duubeen wariyaasheeda banaanbax ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu diidan yahay dhulboobka suuqa Siinaay iyo xaafadaha ku xiranba suuqa Siinaay. Cabasho xooggan ayay muujiyeen wariyaasha iyo madaxda telefishinka SMS, hase ahaatee golaha warbaahinta qaranka ayaa arrintan war ka soo saaray. Sidoo kale, nabadoon Abaabul oo ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey xildhibaanadii shalay tegay goobtii banaanbaxyadu ay ka dhacayeen ee kala ahaa Yaasiin Farey, xildhibaanad Faa'iza Jayte iyo xildhibaan Jesu iyo xildhibaano kaleba in ay u adeegayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, isaguna cabsi weyn arrintan uu ka qabo. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahan oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 4-ta Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena.
Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Waayahay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siinaay, waxaa ka taagan buuq aada u weyn, kaasi oo ka dhashay dhulboob ka socda suuqii Siinaay ilaa iyo isgoyska Florensa oo laysku hayo ganacsato leh madaxweynahana soo diray, dhulkan innaga ayaa iibsanay, ama min 50,000 ilaa iyo 40,000 oo dollar bixiya, waan idiin sharciyeynaynaa, amaba dhulkan isaga guura, waa dhul dowladda gacanteeda ka baxay, innaga ayaa iibsanay. Dadka halkan jooga 35 sano, 40 sano, 50 ilaa iyo 60 sano ayay joogeen, qaar ay ku ganacsanayeen, qaarna deegaan uu ahaa. Caadiyan waxaa la leeyahay dhulkan ma aha dhul dowladeed, waa dhul dan guud ah. Suuqyaduna dowladda ma laha ee shacabka ayaa iska leh. Laakiin buuqii halkan ka taagnaa ayaa marba marka ka dambeysa meel xun sii gaarayay. Daawadayaal, hadda xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd, iyadoo la shaaciyey in shacab hubaysan ay joogaan qaybo ka mid ah xaafadahan ay dowladda Soomaaliya rabto inay la wareegto iyo suuqa Sinai. Marka shacabkan hubaysan way is abaabuleen, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan iska dhicino ganacsatadan Ilaahay nagu ibtileeyey ee dowladda Soomaaliya ka iibsaday dhulkan. Suuqan oo keliya ma aha meelaha buuqa uu ka taagan yahay Muqdisho. Suuqii Bilaajo Carab ee caanka ahaa, agagaarkan Beexaani ku dhowaa, Shibisna dabcan inuu ka tirsan yahay aan jeclahay suuqaasi, isaguna waa la iibiyey, waa la burburiyey. Waxaa sidoo kale la burburiyey Xaafadii Towfiiq qaybo badan oo ka mid ah oo iyaduna la burburiyey. Xamar Jajab xaafado ka tirsan sida Buulaweykiyo waa la burburiyey. Horey suuqii Argentina oo 50 sano ka badan ay dad ku ganacsanayeen waa la burburiyey. Xaruntii debdemiska waa tii lagu soo bilaabayba. Waxaa sidoo kale la burburiyey halkii MCH ee ku yaalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo iyadoo dad ay ku jiraan xitaa lagu dumiyey. Marka waxaa jira rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ehel la ah iyo qaar madaxweynaha saaxiib la ah oo la sheegay inta dowladda waqtigeeda aysan dhammaan inay rabaan in ay ka macaashaan sidii ay dhul badan u heli lahaayeen. Dhulboobkan xargaha goostay maxkamad ka hadli karta ayaanan jirin, waxaa jirin culamo ka hadli karta ayaan jirin, aqoon-yahan ka hadli karana waa uu yaryahay. Inta aqoon-yahan ee ka hadlayna meel kasoo qaad lagama dhigo hadalkooda. Sharciyan dadka dowladnimada iyo nidaamkeeda yaqaana waxay ku qeexayaan in dowladda xaq ay u leedahay dhulkeeda inay qaadato oo ay iibsato, laakiin qasab ay tahay lacagaha lagu iibinayo dhulkaasi in loo sheego shacabka, khasnada dowladda in lagu shubayo oo shakhsiyaad aysan qaadanayn, shakhsiyaadna aysan ku taajirin. Laakiin hadda eedeynta ugu badan ee loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ayaa ah in lacagihii lagu iibinayo dhulkan oo ah lacago aada u tiro badan in shakhsiyaad gaar ah jeebabkooda ay ku dhacayaan, guryo looga dhisanayo Nairobi, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Tanzania, Zambia iyo weliba wadamo kaloo la mid ah. Taasi oo micnaheedu ay tahay in dad gaar ah ay ka taajirayaan ee lacagahan tirada badan ee lagu iibinayo dhulalkan. Dhulalkan qaarkood xeriir ciidan ayay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen xarumo warshado, qaar waxay ahaayeen xarumo wakaalado, qaar waxay ahaayeen xarumo wasaarado, qaar waxay ahaayeen xarumo kale oo dan guud ah. Arrintan waxaa walaac ka muujiyey dadkii dhulkii taariikhda ahaa ee Muqdisho aadka u yaqaanay oo sheegay haddii sidan ay kusii socoto dhul taariikhi ah in laga weyn karo magaalada Muqdisho. Ganacsatada waxaa loogu baaqay in ay ka feejignaadaan haddii dowladdan beri ay baxdo dhulalkan in laga soo celin doono, lacagahooduna meel cidlaa inay ku bixi doonaan. Maanta ay fursad haystaan oo ay ka digtoonaadaan in haba yaraatee ay lacagahooda halkan iska geliyaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay waxay ku biireen dibadbaxii looga soo horjeeday suuqa Sinai iyo xaafadaha ee saaranba in la boobo. Waxaana xildhibaanadaasi hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Faiz Jayta halkaas joogtay, Xildhibaan Yaasiin Farey oo madaxweynaha ku hayb ah ayaa halkan joogay. Marka Xildhibaan Yaasiin Farey iyo xildhibaanadan kale waxay sheegeen wax boob ah oo halkan lagu sameyn karo inaysan jirin, shacabka inay ugu baaqayaan inay isdifaacaan. Arrintan oo walaac ay ka muujisay Villa Soomaaliya, laguna tilmaamay in kicin dadweyne la sameynayo, jabhad in laga abuurayo magaalada Muqdisho oo dowladda looga soo horjeedo, iyadoo xildhibaanada qaar halkan ay ka sheegeen in wax dowlad ah oo halkan ka jira aysan jirin oo dowladdii tuugo ay isugu soo ururtay oo hantidii ummadda tan dowladda banaysanaya, taas oo wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Haddaba idaacadihii iyo telefishinadii ku yaalay magaalada Muqdisho way ka wada gaabsadeen arrintan, sabab ku saabsan qaarna in la leeyahay lacagay qaateen, qaarna la leeyahay dantooda ayay ka dhex arkeen oo way baqeen in la beegsado. Hal telefishin ayaa ku dhaqaaqay in ay soo duubaan bal cabashada halkan ka jirta, waa telefishinka SMS. Telefishinka SMS hogaankiisa oo waraysi bixiyey, Xasan Cadde, wuxuu shaaca ka qaaday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku yidhaahdeen wariyaasha noo soo dir. Wariyaashii lagu soo qaaday gawaaridii ay saarnaayeen xildhibaanada lagu geeyey meeshii ay howsha ka socotay. Kadib marka la soo celiyey oo baabuurkii xildhibaanada ay ka degeen wariyaashii oo laba ay halkan u shaqeynaysay, mid kalena meel kale uu ka shaqeynayay, in ciidamo gaadiid dagaal wata ay u yimaadeen, kadibna la watay oo Xamar Jajab inay ku xiran yihiin la sheegayo. Marka waxaa arrintan si kulul uga hadlay golaha warbaahinta qaranka oo iyaguna war ka soo saaray bal dhacdadii dhacday shalay gelinkii dambe oo wariyaal soo duubay banaanbax dowladda looga soo horjeedo oo dhulboobka looga soo horjeedo ay dowladda Soomaaliya xabsiga ugu taxaawday. Golaha warbaahinta madaxa bannaan waxa uu aada u cambaareynayaa weerarka xadgudubka ah Ee mas-uuliyiin ka tirsan booliisku federaalku ay ku qaadeen xarunta SMS TV, kadibna ay qasab ku kaxaysteen laba wariye, iyadoo islamarkaasina xoog looga qaatay kaamirooyinkii iyo agabkii shaqada, kadibna ay xabsiga uga taxaabeen si sharci darro ah. Waxa uu goluhu uu walaac ka muujinayaa tacadiyada bareerka ah ee qaar ka mid ah booliisku ay caadaysteen in ay ku beegsadaan wariyaasha gudanaya howlahooda wariyanimo. Runtii waa wax laga xumaado in booliiska oo waajibkooda ay ka mid tahay dhowrista sharciga iyo ilaalinta xorriyadda warbaahinta in ay ku sifoobaan ku tumashada sharcigii ay ummadda ugu shaqaynayeen. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka iyo mas-uuliyiinta u xilsaaran arrimaha dhowrista sharciga iyo in ay soo farageliyaan si wax looga qabto tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay booliisku ku hayaan saxaafadda madaxa bannaan. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta xukuumadda in ay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan wariye Xuseen Ciise Maxamed iyo wariye Cismaan Cabdulaahi Carab. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa deeqbixiyaalka taageerada u fidya booliiska inay fiiro gaar ah u lahaadaan tacadiyada ay sida gaarka ah ugu hayaan booliiska saxafiyiinta hay-adaha madaxa bannaan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Golaha Warbaahinta Qaranka oo ka turjumaya in tacadiyada ay dowladda Soomaaliya ku hayso wariyaasha madaxa bannaan aada ay usii kordheen. Bilihii ugu dambeeyey waxaa la xiray dhowr TV, inkastoo dib loo fasaxayey oo ay howlahooda sii wateen. Waxaa sidoo kale la xirayay wariyaal tiro badan oo goob qarax uu ka dhacay ama war dowladda ay dhibsanayso tabiyey. Idaacado ayaa sidoo kale la xiray, qaarkoodna dib loo fasaxay. Arrimahaas oo dhan waxaa lagu tilmaamay inay iftiiminayso in xorriyadda hadalka ay diidan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xubno ku jira booliiska ayba u xil saaran yihiin in ay dowladda ka difaacaan wariye kasta oo doonaya waxa waddanka ka socda in si dhab ah uu usoo bandhigo. Tani waxay keentay in idaacado badan oo ku yaala Muqdisho ay ku dhiiran waayaan tabinta xogta saxda ah, inkastoo qaarkood la leeyahay dhaqaale ay dowladda ka qaateen, qaar la leeyahay naftooday u baqeen. Haddana Golaha Warbaahinta Qaranka wuxuu ugu baaqay taageerayaasha booliiska Soomaaliya in arrintan ay fiiro gaara u yeeshaan, maadaama ay arrintan tahay arrin halis ah. Dhinaca kale, daawadayaal, arrinta ku saabsan dhulboobka waxaa ka hadlay Nabadoon Abaabul oo ka mid ah waxgaradka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu sheegay weligii inuusan galab hadlin, laakiin cabsi uu qabo uu galab u hadlay. Wuxuu weerar ku qaaday xildhibaanadii shalay tegay Sinai, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay iska difaacaan dowladda Soomaaliya. Nabadoon Abaabul ayaa sheegay in uu arkay in gurigii dhinac laga soo jabsanayo, sidaa daraaddeedna uu u hadlay. Wuxuu weerar ku qaaday xildhibaan Yaasiin Farey oo uu sheegay in dhowaan dhul la boobay uu kala qaybiyey oo dad uu kala qaybiyey, haddana uu diidan yahay in dhulkan la kala qaybiyo, isagoo sheegay inuu hubo in dhulkan calool nibiri uu galay. Nibiri waa taqaanaan dabcan, waa mid ka mid a xayawaanaadka ku nool badda oo wixii uu laqo aan rajo laga qabin in dib loo helo, dhif iyo naadirna ay tahay in la helo. Ayaa marka waxaa, daawadayaal, uu sheegay Nabadoon Abaabul in dhulkaasi lagu kala baxay oo isaga uu hubo, laakiin sababta halkan ay u tageen xildhibaanadan ay ka weyn tahay sabab ku saabsan dhul la boobayo inay diidan yihiin. Wuxuu ku eedeeyey xildhibaan Faiza Jayte in diraceeda hoosteeda ay ka wadato gaas ay kusii shidayso xaaladan. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in reerkiisa ay raadinayaan, isaguna uu taagan yahay suuqa Sinai oo aan waxba uga gelin, sida uu hadalka u dhigay, iyo xildhibaanada kale ee halkan joogay oo uu ku tilmaamay inay u adeegayaan dhammaantoodba Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la rabo in jabhad laga abuura magaalada Muqdisho. Nabadoon Abaabul ayaana ka dalbaday dhinacyadan in ay ka feejignaadaan in haba yaraatee laysku dayo in magaalada Muqdisho layska horkeeno shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Nabadoon Abaabul ayaa ka mid a taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo horen wuxuu ka digay xaalado mucaaradka ay ku dhaqaaqeen, laakiin hadda xildhibaanada mucaaradka ayuu si toosa ugu eedeeyey in ay yihiin kuwo isku dayaya in ay dowladda iyo shacabka iska hor keenaan, taasi oo ku tilmaamay wax loo dul qaadan karo haba yaraatee inaysan ahayn. Hadalka Nabadoon Abaabul dad badan ayaa dhibsaday oo sheegay haddii Ay dhacdo xataa in isagu dowladda uu dhaqaale ka qaato, inay ahayd inuu u naxo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee cabanaya, ee cadaalad darrada ka cabanaya, oo uu isagu u istaago sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Haddaba dhulboobka ayaa ah sheekada uga hadal haynta badan tan ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo kasoo baxay oo ku saabsan dhulboobkan xaddhaafka ah ma jiro. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab wuxuu tegay suuqa Bakaaraha. Wuxuu sheegay in dhulboob halkaasi ka socday. Madaxweynaha Soomaaliya sheekadii ay gaartay oo la joojiyey qaybo badan oo kamid a suuqa Bakaaraha, rag baa calaamadaystay. Inkastoo hadda la joojiyey, lama yaqaano in mar kale ay dib usoo laaban doonto. Dhinaca kalena, gobolka Gedo, khubaro ciidan oo Masaare ah ayaa si qarsoodi ah waxay ku tageen gudaha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo qiimeyn ay ku sameeyeen halka ay saldhig ka dhigi karaan iyo halka ay degi karaan, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la leeyahay lama oga meesha rasmi ahaan ay ugu arkeen in muhiim ay ugu tahay khubaradan Masaarida ah in ay saldhig ka dhigan karaan, laakiin dowladda Etoobiya oo arrintan aada ula socoto ayaa iyadu diidan in ciidan Masaari ah halkan ay soo degaan, waxayna sheegayaan in dhimasho ay ka xigaan. Masar oo ciidan keenta Gadana ay tahay Etoobiya oo ammaankeeda qalqal uu galo. Ciidamo Itoobiyana ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo buux dhaafiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhowaanna ciidamo Itoobiyana ay ku weerareen ciidan ka tirsan NISA oo markii dambe laga tarxiilay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka khubaradan ayaa la sheegay in ay qiimeyn rasmi ah ku sameeyeen halka saldhigyada ay ka sameysan karaan, kadibna halkaasi way isaga tageen. Waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadyadana soo aadan ciidan Masaari ah ay uga soo degaan Muqdisho, kadibna loogu sii qaado gobolka Gedo oo xuduud beenaad la leh dhinaca Etoobiya, islamarkaana halkaasi waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo dhexmari kara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Masar oo isku dhinac ah, iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah, in mar kale dagaal halkaas uu ku dhex maro, khatartana ay kordhi karto. Dowladda Soomaaliya howlgallada ugu waaweyn ee hadda Jubbaland ay kaga tirtirayso gobolka Gedo waxaa loo arkaa in ay muhiimadda ugu weyn tahay ciidan Masaare in halkan ay timaado, ay yimaadaan, iyo in doorasho qof iyo codda halkan laga qabto, doorasho kale oo Jubbaland cusub lagu dhisayana ay dowladda Soomaaliya doonayso in halkan ay ka qabato. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.